Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay ka qalin jebinayeen arday wax ku baranaysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Green Hope ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay mas'uuliyiin heer wasiiro federaal ah iyo maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah, bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda ayaa ah dufcaddii sagaalaad ee heerka koowaad ee jaamacadda ee bajularka iyo dufcaddii saddexaad ee master digriga, kuwaas oo jaamacadda Green Hope ay kala kaashatay jaamacadda Kismonde ee dalka Cameroon. Ugu horeyn waxaa hadallo faahfaahsan oo ku saabsan munaasabadda jeediyey maamulaha jaamacadda Green Hope, Profesor Mustafa Macalin Cabdulle.
Dafcadda maanta qalin jebinaysa waxay ka kooban tahay sideed faculty oo batch ah iyo labada dafcadood. Batchka waxaa ka mid ah public health, nutrition, laboratory, nursing, public administration, IT technology, criminology school study, oo ah jaamacadda keliya oo ka bixda maadadaas Soomaaliya. Waa maado aad iyo aad u qaali ah. Fursaddaasna waxaa helay arday badan oo aad iyo aad ugu qalin jibiday, waxna ku qabsadeen. Markii aan ka hadlo, jaamacaddu uma taagna danteeda ah oo qura, waxay u taagan tahay danta guud ee bulshada inay la jaan qaato hadba siduu ardaygu yahay ay ku qaabisho, insha Allahu. Annagoo xoogga saarnay ardayga naga qalin jibiyaa inuu yahay arday aan ku kalsoonnahay oo shahaadada aan siinayna ay tahay mid aan ku kalsoonnahay una aaminsannahay aqoonteeda uu xambaarsan yahay. Shahaado kale Green Hope inay ka baxdo u malayn maayo.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Mucalim, oo ka mid ahaa marti sharafta munaasabadda, ayaa bogaadiyey dadaalka ardayda ay u soo galeen in heerkan ay soo gaaraan oo ay ka dhabeeyaan hamigooda waxbarashada oo ay halkan ka qalin jebiyaan.
Waaye waa idinkula faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno dadaalka aa muujiseen iyo kartidiinna oo maantoo kale aa ku soo gaartaan. Sidoo kale jaamacadda Green Hope guddoomiyaheeda oo aa wada garanaysaan, bahda waxbarashadana ee taqaano, Professor Tuuxow, asagana waxaan u jeedinayaa mahad gaar ah iyo waqti adag oo dalkan ka soo saaray oo soo kobciyey garaadka iyo waxbarashada dalka. Sidoo kale jaamacadda partnerka la ah oo u fududeysay ardayda Soomaaliyeed oo heerarka kala duwan, mas'uuliyiin iyo shacabba, in ayagoo dalkooda joogo ay ka qalin jebiyaan heerka labaad ee waxbarashada. Welina jaamacadda ay section oo gaar ah ay aada uga shaqeyso oo idin sharxayay macallinkiina, kaasoo ah security-ga, oo annaga dalkana xaalad adag oo ku jiro aa ogtihiin iyo baarista. Waxaan kaga mahad celinayaa dhabar adeega guud ahaan jaamacadda maamulkeeda iyo ardaydaba ay soo gaarsiiyeen, arday tayalana ay soo saareen.
Hanad Cali Guuleed oo ah tifaftiraha Goobjoog islamarkaana ah madaxa tababarada ee ururka saxafiyiinta SJS ayaa ka mid ahaa ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda, si gaar ahna qaybta Criminology and Security Studies, kuna hadlayay magaca ardayda jaamacadda ka qalinjabinaysay ayaa dardaaran u jeediyey ardayda ay isla qalinjabiyeen, isagoo uga mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda dadaalkii lagu soo bixiyey ardayda uu ka mid yahay.
Sharaf gaar ayay ii tahay inaan halkan soo istaago, aan ka mahad celiyo dadaalkii dheeraa ee macallimiinteena ay noo soo galeen. Runtii wuxuu ahaa juhdi dheer, waddo dheer, geedigiina maanta halkan aan ku furnay, laakiin taas micnaheeda kama dhigna in halkan aan ku ekayno. Waxaan kula dardaarmi lahaa ardayda kale ee halkan ila fadhida in ay ku daraan masterkooda Kismondes, maadaama partner aan la nahayna kaalintooda ay qaataan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaamacadda Green Hope ayaa soo xiray munaasabadda oo ahayd mid heerkeeda aad uu u sarreeyo.
Runtii annaga waxay noo tahay magac weyn ama sharaf weyn ayay noo tahay in intaan oo nooc oo kala duwan ay ka soo qayb galaan. Noloshayda weli ma arag xafladdan, waa xafladda ugu qiimaha badan waaye, sidaan isleeyahay, macnaha ugu dad badan waaye, ugu population badan waaye. Taasna waxaa keena waxaa la yidhaha "seeing is believing", macnaha aragtida ayaa markhaati ah. Macnaha waxaa keenay dad badan ayaa ka baxay oo ka qalin jebiyey oo caalamka meel walba ka joogo. Marka markhaatigaas wuxuu noo suuro geliyey in mar walba xaflad walba xafladdan ka dambayso in dad badan aynu aan helayno, mataqaana mujtamaca fara badan. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa magacayga iyo magaca jaamacadda iyo qaybaheeda anoo ku hadlaa.
Waa idiin mahad celinaynaa, aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa inuu adinkana ajar idinka siiya. Jazaakum Allahu khayr. Soo gelinta waa noo hiliseen, runta waxaad nooga hiliseen ardada intaan la ego nambarkan oo ka qalin jebinayso ayaad maanta tusteen farxadda ay mataqaanaa. Taasna waa runta, waa wax weyn waaye. Dad badan oona arki jiray iga maqnaay oo meelo kale aanu ku arki jiray ayaa ka mid ah.
Aweys Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.